Cidna dee, of course, waa la xiri karaa, beriyaa la xiri karaa, beri dambaa la xiri karaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan dee aniga baqdin gooniya oo aan isleeyahay dhibkaas baa dowladda kaaga imaana ma jiro. Dabcan haddana hawshaan say kusoo dhammaatay in hadda aan ka hadla ma rabo. Asxaab badanaa xabsiga igu imaaday oo nagu soo booqatay, qaar badan baa ma arkin oo ii sheegay iridda laga celiyey. Aad bay umahadsan yahay asxaabta iyo qaraabada intii isoo booqatay iyo intii baraha bulshada iga soo taageertaba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ha la iska daayo dacayaadkan iyo waxaan la iska daayo. Nin walba waa maalintiisa sida caadiga ah. Anaga fikirka aan aaminsanahay iyo anigu sidaan aaminsanahay cidna ugama heebeysanayo. Fikirkaygana mar walba xorba u ahay. This is macnaha platform waxaa weeyaan freedom of speech, waa macnaha si oo xornimo ah inuu qofku u hadlo oo uu ma arkino isheeg wuxuu isaga rabo uu cabiro is very important. Taas baa idiin sheegayaa. So cidnana ma caburinayso. Aniga shaksiyan, aniga cid caburis aan ka yeelaa ma jirto. Waxaa weeyaan haddii halkaas laga jaraya xataa cidna ima caburi karto. Saan aniga u dhaqmi jiray iyo si ka wanaagsan baa usii dhaqmiyaa. Laakiin dee of course kaararka mararka qaar waa la ismarsadaa, waa la isku kaarta baxaa, taas ina ogaatiin waa okay. Kaarta bax waa jiraa, laakiin aniga haddii bal haddaa la ogaanaa qofaa dembi gelaayo, qof kalaa macnaha lagu dhaqayaa. Filinkaas horta waa anaa soo gabagabeynaa mar dhow, believe me, anaa soo gabagabeynaa. So isku kaarta bax dambe ma dhici doono. Waxaan samayn doonaa, ii sheegay, inaan anaga aan u dhaqano lax dhishika laysu saaro, kadibna laysaga digo tareen. Dad badan waa saara horta tareenkan oo ma arkino ii sheeg la wada koraayo. Ha dad badanaa qaylinaayo, waa nila bahdilayo bulo waay niyo mid idin sheegaa. Of course dowladda anugu naga adag tahay, shacab arabu ma haysano, dowladdu way naga adag tahay. So taas ina ogaatiin waa cid dowladda hadda ka awood badan oo dhihi karto dowladdan ka hor imaana ma jirto. Marka dowladda anaga waa naga adag tahay, uma la mogta. Laakiin dowladduna iyadoo dee nama caburi karto, dee aniga ima caburi karto, dee ma dhihi karto waxaas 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 ma dhihi karto. Wixii aan aragnay qalada waa ka hadlaynaa, wixii saxana waa ka hadlaynaa, si positive uga hadlaynaa. Barnaamijyadeennii oo sida caadiga u socon jirana waynoo socon doonaan. Marka Xamar unukaale iyo waa soo qoraysan, sax waa Xamar unukaale dee yaal kola leh, Xamar unukaale wax dhibaato ma jiro. Xamar unukaale ma la isku xiraa? Ma la isku xiraa malaysin ya ununku waa badanahay. Ereygaas dad dadka fahmi karin, saaxiibadee badan waxaa jiro oo aan fahmi karin. Marka ha ka shakina. Marka Xamar waa la wada leeyahay, waana leenahay, caadi waaye. Cid walba guri kule boos kulena waa leedahay Xamar, caadi waaye. Laakiin dee Xamar unukaal haddaan dhaho dee dembi maaha, dowladda dembi kama gelin. Ayidkeedi gaari bastri kala jirto. Intaasna waxaa weeyaan waxaa u gudbaynaa kaftan waaye. Dee sida caadiga ah anigu ciilqabo miihi. Waxaan aaminsanahay in laga adkaa karo, waxaan aaminsanahay in aan adkaa karo. Dee every dog has a day, ma fahamtid? Every dog has a day, maqashe? Waa inaad taas ogaatiin. So team badanoo waxaa jira meeshaan hadda oo waxaan arkay hor dad baa kala bartay. Ma maqasheen baahida nin baa kula daalna kaa badan? Ma maqasheen oo aadan doonayn inaad xibshaa daa'in ibadkiisa? Maqashe dad si noocaasaa jiro oo urku mariiglayaala isku dayaaya inay wax kula wadaan, laakiin adiga inay jiqaafo oo ku jiqaafeeyaan oo ku luqaafeeyaan isku dayaaya. Aniga nin asxaab leh, tol leh, tiim heesto, dowladda galaagal fiican ku leh baan ahay, mafahanti? Ha ii baqina. Nin oo hadda aniga dadka qaar waaba lasoo jeebiyaba aniga dee waa lagu baahan yahay baa la dhahay iskeen caadi waa iskee malay baahan yahay dhag si toos waa arteen haddana banaankaa joogaa. So adduunka horta wixii adiga haddaa adkaysid ay adkaanayaan, wixii haddaad adkayna ma adkaanayaan. Okay, dad baa qaraxyada iska sheegan doona, dhihi doona anagaa xirnay iyo anagaa saan yeelnay iyo bajo bajaad dhihi doona. Ya wallahi anigu aqaanaa qof baa meelahan Yurubta kuwa ku daalana ogaay waxay dhihi doonaan qaraxyo iska sheegan doona, dhihi doona anagaa xirnay iyo anagaa saan yeelnay iyo anagaa soo daynay iyo no, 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 no. Anaga Dowladaan xiratay, dowladaan na soo daysay. Shaksi inta na xirtay oo na soo daya ma jiro. Taas horta ogaada. Afeef horaan sii daynaya. Dowlad baa na xiratay, dowlad baa na soo daysay. Warka soo ma caddo. Dadka qaraxyada dambe sheega doorow, isku tashta. Haddaa idiin sheegaa, istaaggaa la iska ridayaa. So meeshaan haddaan Xamar joogno iyo haddaan Yurub joognaba iyo haddaan Africa joognaba, annaga cidna nama caburi karto, cidna aniga ima caburi karto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ii sheege, jawigu waa juuro, waana idin salaamayaa. Safe baana ahay hadda, Xamar baan joogaa. Jawigu ii socday meel uma socdiyaa dadka ama odaga ama eelaboorka ka duula oo bixi doona iyo maya inta joogi raba aniga yaanta magaaladan ayaana dadka joogo si u noolyahin oo la noolaanaya. Hadda dhibkana hala joojiyo, dhibka joojiya. Soo qoray. Marka sharcigana mar walbaa lagama weyna, taas ogaadaya. Dad badan waxaa arkayo oo iska laandheerenaya, aniga zaararana laandheera laandheera labajobaja wuu dhahayo. Ogaada, you are next, believe me. Ama Europe jir ama Maraykan joog, adiga luuqluuqay marow laasim waxaa imaanaysaa meeshaan eelaboorka magaalada Muqdisho kasoo degay. Okay, aniga waxaa waa duubanaa. Aniga waxaa waaye maalintaas booliiska hadday kusoo xiri waayaan, cadaalad maba ka jirta waddankee. Believe me, aniga hadda kadib waaba dad badan soo snitch garaynaa, dad badan in soo snitch gareeyo balala laga qaaday. Bal waa kaasaa Xamaraa joogtiine. Horta kuwii horta waxaa rabaa, waxaan meesha ka salaamayaa saaxiibo badan oo ii dooda way jiraan, sidii Daar Cali soo kore. Runtii si fiican noogu dooday, aad u mahadsan yahay. Diifle iyo waxaa arkaya dad badan oo dameeraale oo meelaha ka qaylinaya oo dhahaya ya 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 iyo fuusta riixaya, aad u faraxsan. Diiflow, anigu nin ragaa la xiraa lana soo daayaa. Adiga Talyaanigaa joogtaa, inta laandheer iska dhigta Xamar imow ebal, inta dhishii kala qaatay dowladda mucaarad ee waxaa rabta samey. Bal soo laandheer matid. Taliyaha, maxaa lahaa ii sheegay, taliyaha militariga oo ma arkin ii sheegay ayaa lagu magacaabay. It means ma aha inaad meesha aad atoora ka tahay. It means macnaheeda ma ahan inaad meeshaan wax aragti samayn kartid. Taasaan kuu sheegaya. Joobo jowsaa waaye hatatatata. Marka dadku inta badan anugu aqaanaa, aad buu u faraxsanay soma. Anigu sharci waa aqaanaa, haddaan qaldanahay iyo haddaan saxaba, qaladkayga waa aqaanaa, saxnimada waa aqaanaa. Kuwo badan hadda Xamar waxaa jooga oo iyaga laftigoodu uurkumareedlayaal oo iska qoslaa jiro. You are next, my friend. Lagu xeraa Macalimaadi waa inuu kaa soo balaariyaa si toos pageka Macalimaadi. Qofkii laga waayo waa a dhal iyo doofaar inankiis. Pageka Macalimaadi waa inaad kasoo muuqatiin, walaalayaal. Horta idin sheegaa, baqbaqdan iyo laandheernimadan iyo waxaas ha markaasaa la ogaanaa. Horta idin sheegaa. So dad badan waxaa jira qaybta positive ka hadla, qaybta negative ka hadla. Waa dad waxaa arkaya oo isku dayaya dee iyaga laftigooda inay ma arkin oo isheeg ay u maleeyaan iyagu inay ku xireen oo kale camal aa u malaysaa. Waxaa idiin sheegaa, haddaan kusoo celinaa, halku dhegayna ahay Xamar waa safe, waa safe. Sababtoo ah aniga gariiqaan bay wayna soo xireen. Xamar waa safe. Marka war cadmaan hawsheen waa noo soconaysaa, barnaamijyadeena waa sii wadanaynaa. Waxaa idiin sheegaa marka, buuqaha iyo dagaalka naga joojiya, mudaharaadka hala joojiyo. So haddana magaalada galaya, asxaabteydaan lasoo kulmaya intaas baa.